Agabkan idiin muuqda oo ah kuwa ay inta badan caruurta maalmaha ciidda ku cayaaraan, gaar ahaan bastooladaha iyo qoryaha ay baaruudda ka dhacdo oo waalidiinta qaarkood u iibiyaan ubadkooda, ayaa la tilmaamaa in waxyeello maskaxeed iyo mid jireed kasoo gaarto.
Marka aa aragtid bulshada Soomaaliyeed da'yartooda oo ku ciyaarayo hubka noocyadiisa kala duwan, ha noqoto bistooladihii yaryaaraa ama kuwo biyo ku shaqeeya ama kuwo qayliyo ama kuwo baaruud ay ku jirto ama kuwo kuulo ay ku jiraan, intaba waxaad dareemaysaa mustaqbal xumo aan ka dareemaynaa, muxuu ahaa, bulshada soo socota ama jiilka soo socda ee Soomaaliyeed. Sababta aan u dhahaynana waxay tahay bulshada waa caruurta ama da'yarta waa meelaha laga qiimeeyo mustaqbalka bulshada. Markaa aragtid dhalinyaro yaryar oo da-dooda ay u dhexayso 8, 9 ilaa iyo 15, 16 oo hubkaas intay u kala saftaan wadooyinka xiliyada ciidaha iyo Ramadaanka dhammaadkiisa iyo isku bursanayo ama isku raacdaysanayo, waxaad dareemaysaa mustaqbalka jiilka noo soo socda in uu mugdi kusii jiro.
Waa aqoon-yahan Aadan Deerow oo sharaxaya in beddelkii agabka waxyeeleeya caruurta loo iibiyo waxyaabo maskaxdooda dhisaya.
Educational toys wax la dhaha ayaa jiro ama kuwo caruurta ay u isticmaali karaan in ay wax ka bartaan ayaa jiro. Tusaale ahaan, waxaa jiro kuwo xisaabta lagu barto, waxaa jiro kuwo, muxuu ahaa, lagu barto far Soomaaliga ama af Soomaaliga lagu barto, waxaa jiro kuwo lagu barto aqoon guud oo kale oo laga baran karo ayaa jira, ama farqurxintii lagu barto. Waxyaabahaas oo dhan ayaa jiro oo caruurtaadina ay ku ciyaari karaan. Markaa fiiriso kuwa wax laga barto oo wadankeena aan ku badnayn, waxa waaye waxbaa laga bartaa ama effectigooda waxa waaye aad u fiican yahay marka ay timaado ilmaha maskaxdooda, korriimadooda iyo ka qayb qaadashada jirkooda iyo maskaxdooda intaba. Balse waxaa jiro ayagaas naftirkooda oo laleeyahay waa educational toys ayaa haddii ay bataan ama ay ku bataan cunugii inuu mar badan ku ciyaaro educational toyska naftirkooda ayaa maskaxdiisa aysan korriimo fiican sameynaynin, oo exerciseka kale iyo ciyaaraha kale ayaa ilmaha yarka uga fiican. Ka waran marka ay timaado in lagu ciyaarsiiyo caruurtii hubka noocyadiisa kala duwan, marka lagu ciyaaro saameynta ay ku yeelan karto jirkiisa, maskaxdiisa, aqoontiisa ama bulshada dhanba ay ku yeelan karto, waxa waaye lama soo koobi kara saameyntaas.
Waxaa maalmaha ciidda lagu arkaa wadooyinka caruur koox koox ah oo ku dheelaya qalabka sida bastooladaha caagga ah iyo qoryaha, kuwaas oo hadba dhinac isku eryanaya. Balse si waxyeeladooda looga baaqsado, aqoon-yahan Aadan wuxuu fariin u dirayaa waalidiinta iyo ganacsatada dalka keenta.
Waa hubaa in, muxuu ahaa, ilmihii laga maareyn karo, weliba dhanka waalidka ay yihiin muhiimadda ugu weyn ay yihiin, waayo waxaad arkaysaa dad waalidiin, weliba dad wax bartay ah oo waalidiintii aqoonta u saaxiibka ahaa ah, oo ilmahooda haddana ay ku ciidayaan hubkii ku ciidayaan noocyadiisa kala duwan. Taas macnaheeda ma aha waalidkii ma fahansana ma aha, laakiin waa yaryaraysanaynaa, macnaha uma aragno in waxaan ay dhibaato ku leedahay cunugan maskaxdiisa, jirkiisa iyo weliba bulshada ay dhibaato ku leedahay uma aragno. Marka waalidkii waxaa la rabaa in sida ugu wanaagsan oo ilmihiisa u ciidsiiyo, kana wacyigeliyo, asigana fahmo dhibaatada ay ku keeni karto cunugiisa ay ku lahaan karto toyskaas ama hubka noocyadiisa kala duwan ay ku ciidaan. Ganacsatada Soomaaliyeed waxa waaye dabcan meel ebra kama keenno ama, muxuu ahaa, roob noo soo da'ay ma aha hubka noocyadiisa kala duwan ee magaaladan yaallo oo ilmaha lagu ciidsiiyo, balse waxa waaye wax uun ganacsatada Soomaaliyeed ay keeneen oo ay soo dhoofsadeen, wadamo kale kasoo dhoofsadeen, lacag kasoo bixiyeen, lacagna ku raadinayaan, weliba faa'iido ka helayaan. Waxaan leeyahay waxyaabo kale oo ka khayr badan ama ka wanaagsan ama ka qurux badan oo wadankiina uga faa'iideyn kartaan, adinkana aad faa'iido ka heli kartaan ayaa, muxuu ahaa, aa heli kartaan oo aad ka ganacsan kartaan. Ma aha in waxyaabaha saameyntooda ay bulshada ku tahay ay ku xun tahay ama saameyn xun ku leedahay bulshada inaad ka ganacsatid ama wax badan aad, muxuu ahaa, faa'iido ka raadisid. Even haddii ay leedahay faa'iido fiican ay leedahay, Ilaahay agtiisa waxa waaye faa'iidada taallaa ka badan mar walba midda kaa soo galayso oo adduunkan kaa soo galayso. Waayo hubka adiga aad soo dejisay marka uu, muxuu ahaa, cunug uu paralyze ku noqdo ama cunug uu isha ku beelo, ogow inaad, muxuu ahaa, ku leedahay ay kugu soo noqonaysa adigana maanta haddii aysan si toosa maanta aysan kugu imaanin, maanta maalinaan ahayn ama ay cunugaaga ay saameyn ku yeelan doontaa ama ay, muxuu ahaa, yowm min alayaam Ilaahay, muxuu ahaa, uu kaa soo bixin doono. Laakiin waxa ugu fiican waxa waaye qofkaas ganacsiga ku jiro ee walaalka ah ee walaalka Soomaaliyeed ah ha ogaada in, muxuu ahaa, uu qeyb ka yahay ama mas'uuliyad ay ka saaran tahay bulshadan. Sidaa daraaddeed waxyaabaha kale ee ugu fiican ee quruxda badan ee ilmahan ay ku ciidi karaan ayuu raadin karaa ama uu keeni karaa wadankan si ay ilmaha uga ciidaan.
Si looga hortago dhibaatooyinka ka dhashay qalabkan, dad badan waxay ula muuqataa in xalkeedu ku jiro inaanba dalka la soo gelin.
Ganacsataduna ku ekaadaan soo dejinta waxyaabaha carruurta aanan waxba u dhimayn.